Waxaa la fiiriyey kamaradii ay wateen, waxaana la ogaaday in ay nimankani doonayeen inay soo dhigaan muuqaalka marka la iga duubo dhanka iyo websitekaasoo lasoo dhigo dadka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada asxaabta qiimaha badan. Anigu waxaan ahay Farxaan. Waxaan ka sheekayn doonaa maanta qisada qaybtii labaad. Qaybihii hore waxay inoo marayeen walaashay Safa iyadoo loo keenay laabtoob. Isla wakhtigaas anigu waxaan waayay waalidiinta iyo walaashay. Walaashay Safana ma aanan garin meel ay ka dhacday. Maalmo fara badan cabsi ayaan dareemayey. Waxaa ka soo wareegtay isbuuc, laakiinse xitaa ma aanan garin walaashay Safa meesha ay ku maqan tahay. Askarta ayaa raadinayay wakhtigaas, aniguna werwer badan ayaa i hayay. Labadii askari aqalkayga ilaalinaya ayaa ii yimaaday, waxayna ii sheegeen inay hadda bixi doonaan, laakiinse waxay dhaheen haddii aad wax dhaqdhaqaaqa aragto na soo wax si aan anagu kugu nimaadno. Aniguna waxaan ku dhahay waa si wanaagsan. Anigu wakhtigaas waxaan ahaa mid iska cabsanaya, laakiinse albaabkayga ayaan xidhay. Habeenkii marka la gaadhay waxaan soo aaday dhanka iyo hurdada, laakiinse wax yar kadib waxaan maqlay albaabka oo xoog loo qaraacayo. Anigu waan baqay, laakiinse waxaan u cararay dhanka iyo jikada, waxaana soo qaaday midiyihii yaalla meesha mid ka mid a. Waxaan imaaday dhankii albaabka laga qaraacayay, laakiinse markaan albaabka furay cid joogta xitaa waan waayey, laakiinse meesha waxaa taala waraaq. Anigoo aad u cabsanaya waxaan akhriyay waraaqdii. Waraaqda waxaa ku qornayd, adigu waad dhimanaysaa, waxaadna ku dhimanaysaa gacanta qof dadkuugu dhow. Anigu markaan arkay aad ayaa u naxay. Askarta ayaan wacay, waraaqdiina waxay dhaheen waan soo baadhaynaa, wixii warbixin aan ka ogaano waan kula soo wadaagi doonaa. Labadii askari gurigii ayay ku soo noqdeen, aniguna habeenka waan iska seexday. Subaxii markaa la gaadhay waxaan maqlay albaabka oo la qaraacayo. Isla wakhtigaasna waan soo kacay, anigoo aad u cabsanaya ayaan albaabka furay. Waxaan arkay nin waraaqo fara badan wada. Waxa uu igu dhahay waraaqahan adiga ayaa lagu soo diray. Aniguna waraaqihii ayaan ka qaatay. Waxaa isweydiinaya talow maxay yihiin waraaqahan. Anigu wakhtigaas waxaan ahaa mid dibadda u soo baxa, waxaana salaamay askartii. Waxaan ku noqday gurigaygii, waraaqihiina waan qaatay. Waxaan isku dayay inaan waraaqaha akhriyo. Dhammaan waraaqu waxay ahaayeen waraaqihii shaqada layga soo diray, laakiinse waxaa ku dhex jirta waraaq aysan waxba ku qornayn. Markii aan waraaqda furina waxaa ku qornaa, adigu waad dhimanaysaa ma dhow, taxadirkaagu ha bato. Anigu markaan arrintaa arkay waan la soo carray waraaqdii. Askartii ayaan tusay, waxaan ku dhahay bal fiiriya waraaqdan ayaa lay soo diray. Waxaan dhahay aniga maxaa laygu soo dirayaa waraaqahan? Dembigaan galay muxuu yahay talow? Sidan oo dhan maxaa laiga cabsiinayaa? Anigu cabsi ayaan u dhiban gaadhayaa. Waxau dhahay askarigii, adigu ha cabsan, iska ilow warwarka, annaka ayaa kula joognaa, cid wax ku soo gaadhsiin kartaa xitaa ma jirto. Askarta anigu waxaan ku dhahay wakhtigaas aad ayaad u mahadsantihiin, laakiinse anigu cabsi fara badan ayaan dareemayaa. Wakhtigaas waxaa soo gaadhay goobta taliyaha askarta. Isagu waxa uu noo sheegay warqaddii inay ku sameeyeen baadhitaan, laakiinse waxau dhahay warqadda wax caddaymaa waan ka weynay, laakiinse waxaan ogaanay walaashaa in ay ku dili doonto. Walaashaa ayaa ku dili doonta, iyada ayay kuu soo diri doonaan. Anigu markaan hadalkaa maqlay aad ayaa u naxay. Waxaan dhahay walaashay Safa aad ayay u yarayd, qof wanaagsana ii ahayd, maanta anigii miyay dili doontaa? Waan ka xumahay, maxaa yeelay maskaxdeeda ii isticmaalayaan. Iyadu waa qof aad u yar, wax kastana waa ay ka dhaadhicin karaan. Anigu wakhtigaas waxaan bilaabay inaan iska ooyo. Waxaan ku dhahay askarta, waan idin baryayaa, waxaan idinka rabaa inaad walaashay iisu badbaadisaan. 2 maalmood kadib wax waraaqa imay soon gaadhin. Anigoo aad u faraxsan waxaan bilaabay inaan soo adeegto suuqana aan u soo baxo. Askarta mid ka mid ayaa wuxuu igu dhahay noo oggolow inaan ku raacno si aan amnigaaga u sugno. Anigu waxaan ku dhahay maya, waa iska joogi kartaan, maxaa yeelay 2 maalmood wax waraaqa ima iman, halkan dhow ayaan ka soo noqonaya, adeeg ayaanan doonanaya. Anigu markaan imaado subermarketka waxaan ka soo dhammaystay alaabtaydii. Waxaan u soo dhaqaaqay dhanka iyo kaasheerka si aan u bixiyo lacagta, laakiinse ninkaas waxa ugu dhahay warqaddan ayaa laigu kaa dhiibay hadda. Anigu waxaan ku dhahay yaa kuu dhiibay, yuu ahaa qofka kuu dhiibay? Anigu waxaan bilaabay wakhtigaas inaan dibadda u soo cararo. Hareeraha ayaan firfiriyey, laakiinse cid waan waayey. Waxaan ku dhahay ninkii kaasheerka ah, ii sheeg qofka suu ekaa, maxuu xidhnaa, dharka nooceyuu ahaa, ma taqaana adigu laakiinse qofkuu yahay? Ninkii waxau dhahay wallahi waan ku dhaaranaya xitaa ma aanan gelin qofkuu yahay, laakiinse keliyaata wuxuu xidhnaa dhar madow, anigu wejigiisa ma aanan arag. Wakhtigaas anigu waraaqdii ayaan ka soo qaatay, waxaana imaaday dhanka iyo gurigayga. Albaabka ayaan hoosta ka xidhay anigoo aad u cabsanaya. Waxaan bilaabay inaan akhriyo waraaqdii. Marka aan bilaabay inaan akhriyo waraaqda aad ayaan u cabsaday. Waan iska fikiraya wakhtigaas anigu waxaan isweydiinayay waxyaabaha dhici doona.
Iga raali noqo, idimaan sheegin waxa ku qornaa waraaqda. Waraaqda waxaa ku qornaa: haddii aad doonayso walaasha inaad aragto, caawa waxaad noogu iman doontaa halkaas, laakiinse waxaan kuu sheegaynaa in aadan askarta la wadaagin. Haddii aad arrintan askarta u sheegto, annagu wax kasta oo samaynayso dusha ayaan kala soconnaa. Haddii aad samayso inaad cid kale soo kaxaysto, weligaa arki maysid walaasha, xitaa inta aad nooshahay walaasha ma arki doontid. Anigu wakhtigaas waxaan isweydiinayay, ma iyaga ayaad u tagtaa? Laakiinse haddii aad u tagto bilay ku dilaan. Waxay ii sheegeen inaan lagu yimaado kaynta. Anigu aad ayaan u cabsanayay, laakiinse haddana waxaan xiisanayay aragga walaashay. Waxaanse dhahay, haddii aad askarta u sheegto, arrin kale oo ka weyn ayaa dhici doontaa. Waxaana go'aan ku gaadhay inaan keligay soo baxo, cidna aanan u sheegin, maadaama ay iyagu saa igu amreen. Labadii askariya aqalka ilaalinaya ayaan u tegay, waxaana u sheegay in maalmahana aysan ii soo gaadhin wax waraaqa, amnina aan ku jiro. Waxaana u sheegay in ay iska tagaan, waxoogaa nasimo ay soo qaataan, haddii ay waxyaabo kale aan arkana in aan soo wici doono. Waana iga aqbaleen codsigaygii. Anigu markaas aad baan u faraxsanaa, maxaa yeelay si dhab yar ayay ogolaadeen askartii. Askartii waa iska tegeen, aniguna waxaan ku soo noqday gurigayga. Waxaan isku diyaarinaya wakhtigaas si aan walaasha ula kulmi lahaa. Waxaan xidhay dhar, isla wakhtigaasna waan soo baxay. Anigu wakhtigaas ma aan raacin wax tagsiya, maxaa yeelay waxaan ka cabsanayay in lay arko. Waan lugeynaya wakhtigaas, cunto fara badanna waan cunay. Asxaabtayda, wakhtigaas waxaan ahaa qof aad u cabsanaya, waxaa bad mooday in dunida laygu ciidhiyey. Waxaan imaaday goobtii ballantu ahayd kayntii. Markaan imaaday waxba maana arag, laakiinse si keysa waxaa goobta u yimaada gaadhi. Gaadhiga waxaa ka soo degay laba nin. Labadaa ninna wejiga ayay xidhnaayeen. Anigu waan yaabay markaan arkay. Mid ka mid ayaa waxa uu soo saartay kamarad aad u weyn. Wax yar kadib waxaa ka soo degtay gaadhigii walaashay. Walaashay Safa anigu waan la hadlay aniga oo qaylinaya. Waxaan lahaa, "Walaashay Safa, iska waran, see tahay? Waan kuu xiisay." Laakiinse iyadu nasiib daro ilama aysan hadlaynin. Waxay bilaabeen in ay soo dhaqaaqaan iyadiyo labadin dhinacaygana ay u soo socdaan. Anigu waan la hadlayay ilaa wakhtigaas. Anigu waxaan u sheegay inaan ahay walaalkeed Farxaan, laakiinse waxay tidhi, "Adigu ma tihid walaalkay, maxaa yeele waxaa tahay qof aad u xun, qof xaasida ayaa tahay, seed ku noqon kartaa walaalkay?" Anigu waan naxay arrintaa markaan arkay. La yaab ayayna igu noqotay walaashay waxa beddelay. Waxaan ku dhahay, "Walaalka ayaan ahay, i aamin. Maxaa kugu dhaca walaal? Sidee wax kaa noqdeen? Yaa ku akhriyay waxan?" Waxay igu dhahday, "Aniga waxa layguma akhrin, laakiinse maanta aniga ayaa ku dili doona, aniga ayaa ku dili doona, adiga waad dhimanaysaa, isla hadda ayaad dhimanaysaa." Waxay u dhiibeen baaskoolad. Isla wakhtigaasna walaashay waxay igu soo taagtay baaskoolad, waxayna igu tiri, "Hadda ayaad dhimanaysaa, noloshaaduna halkan ayay ku soo dhammaatay, halkan ayaa lagugu aasayaa." Anigu wakhtigaas waxaan ku qaylinayay, "Walaashay, ha samaynay sidaa, walaalkaa ayaan nahay, hadda ayaan ku yimaaday. Walaashay, maxaa kugu dhacay? Isteji." Laakiinse iyadu waxay ahayd mid aana maqlayn hadalkayga. Wakhtigaas anigu aad ayaan u cabsanayay, neeftuna waa yahaysay. Waxaa si kaysa goobta u yimaaday askarta. Aniguna markaan arkay waan farxay, xagga walaashay ayaan u soo cararay, baaskooladii ayaan laa kaga tuuray. Nimankiina mid ka mida gaadhiga ayuu fulay, waa uuna dhaqaajiyey, kii kalena waa uu cararay. Walaashay askarta ayaa qabatay, waxayna u soo qaadeen dhankaya gaadhiga. Walaashay markii gaadhiga lasoo saaray waxay lahayd, "Isii daaya, maxaad igu falaysaan aniga? Maxaad ii haysataan? Idima rabo, idinka idima raacayo, isii daaya." Laakiinse askartu dhag oomay dhigin hadalkeyga, waa ayna soo qaadeen. Askartii aniga iyo walaashay waxayna fadhiisiyeen meel. Isla wakhtigaasna walaashay ayaan la hadlay. Waxaan ku dhahay, "Walaashay Safa, maxaa kugu dhacay? Ma ogid miyaa inay hooyihi, aabba iyo walaala ay dhinteen?" Laakiin sida waxay dhahday, "Haa, waan ogahay wax kasta, wayna u qalmeen inay dhintaan, maxaa yeelay iyagu waxay noloshayda ka dhigeen mid aad u cidhiidhiya. Adigu waxaa tahay qofka ii diri jiray laabtoonka mar walba, iyaguna maalin kasta iskuulka ay ii diri jireen, wax kasta waa iga kantarooli jireen, kuwaasina waa u qalmeen inay dhintaan. Maanta laga bilaabo adiguna qacantayda ayaad ku dhiman doontaa, aniga ayaa ku dili doona, taas ku seexo kuna soo toos." Anigu arrintan markaan maqlay aad ayaan u naxay. Waxaan isweydiinaya, walaasha waxaasan u bedelay maxay yihiin? Anigu waxaan isku dayay walaashay inaan u caqli celiyo. Waxaan ku dhahay, "Walaashay, wax kastoo annagoo adiga darta ayaan u samayn jirnay. Adigu waxaad walaashayda ugu yar xaafadda, aad ayaana kuu jeclayn. Maxaa kugu dhacay sirnan kugu bedelay?" Waxay dhahday, "Maya, maya, sidaas ma aha. Idinku ma aydan jeclayn aniga, laakiin dadka aan u tegey waxay ahayn dad aad ii jecel. Ikhtiyaar ayay siiyeen, wax kasta oon doonana waan cuni jiray, wax kasta oon rabo waan cabi jiray, wax kasta oon rabana waan samayn jiray. Laakiinse qoyskayga maanta adiga ayaa ka hadhay, adigana aniga ayaa qacantiisa kugu dili doona." Anigu waxaan ku dhahay, "Maya, saas ma aha. Iyagu kuwa xun ayay ahaayeen, wax xun ayay ku soo bareen." Wakhtigaas waxaa soo galay taliyaha askarta. Anigu waxaan la hadlay taliyaha askarta, waxaan ku dhahay, "Aad ayaad u mahadsan tahay, maxaa yeelay noloshayda ayaad maanta badbaadisay. Sideed ku ogaatay inaan halkaa aan joogo?" Waxau dhahay, Anigu waxaan ogaaday mar hore waxaan oo dhan. Markii aad u soo baxay suuqa, aad timaaday subermarketka, waraaqda laguu dhiibay, markaas ayaan ogaaday. Askartuna waxay ii sheegeen inaad suuqa u baxday. Anigu markaas waan shakeeyey, waxaana ku soo daba dhigay laba askari. Isla wakhtigaasna dusha ayay kaala socdeen. Taliyaha isagoona hadalka dhammaystan waxaa goobtii la keenay labadii nin ee baxsay ee lasoo qabtay. Anigu markaan arkay waa farxay. Labadii nin wejiga ayaa laga qaaday maradii ugu xidhnayd, waxaana loo taxaabay dhanka ayaa xabsiga. Waxaa la fiiriyey kamaradii ay wateen, waxaana la ogaaday in ay nimankani doonayeen inay soo dhigaan muuqaalka marka layga duubo dhanka iyo websitekaasoo lasoo dhigo dadka. Walaashay marka ay dilaysa in ay iga duubaan muuqaal, muuqaalkaasna waxay soo dhigi doonaan dhanka iyo websiteka. Maalintaa maalintii xigtay aan walaashay waan kaxaystay, waxaan u geeyey dhakhtar cilmi nafsiya si caafimaadkayga loo baadho. Maalintaa wixii ka dambaysay aniga walaashay waxaan ku noolayn guri. Dhakhtarku waxa uu ii sheegay walaashay inuu saameeyey laabtoonka isticmaalaysay, halkaasna ay ka baratay dadkan aadka u xunxun. Maalintaa wixii ka dambeeyey gurigii waan iibiyey, waxaan iibsanay guri kale. Anigii walaashay waxaan ku noolay nolol aad u qurux badan. Alxamdulilah, wax kastoona soo maray hadda waan ka soo gudubnay caqabadihii faraha badnaa. Waxaanu u xiisnay waalidiinta iyo walaashay. Asxaabtayda qiimaha badan, waxaan idiga degayaa inaad samaysaan waxyaabahaasoo kale. Waxaan idiin sheegayaa inaad maqashaan waalidiintiin iyo walaaladiin idiga waaweyn. Walaashay, asxaabtayda maxaad leedahay? Asxaabta waan salaamayaa. Maalintaa waxaan sameeyey waan ka shalaynayaa, waxaa wax la midana ma samaynayo. Asxaabta qiimaha badan, waxaan idiga digayaa inaad samaystaan waxyaabaha foosha xun leh, dadka aad baranaysaana aad iska hubsataan. Kanaalka subscribe saara. Qisadeeduna halkaas ayay kusoo dhammaatay. Maca salaama.